Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii kooxda Chelsea ay qaaday tillaabo ay ku difaacaan sportska saddexaad, waxayna 1-0 kaga badisay kooxda Norwich, ayadoo dabcan guusha ay kaga mahadcelinaya Olivier Giroud goolka uu dhaliyay kubadda uu madaxa la helay qaybtii hore ciyaarta gabagabo ku dhow uu dabcan kubad uu soo xariifay ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, ayagoo dabcan Giroud si qurux badan shabaq ula helay. Chelsea guusha ay gaareen waxaa ka hadlay macalinkooda Frank Lampard oo sheegay dabcan sida guud bandhig kooxda inuusan wanaagsaneyn, laakiin wuxuu sheegay waqtiyadan oo kale marka la joogo waxaa muhiim ah dhibcaha inaan helno. Saddexda dhibcoodna wuxuu leeyahay Lampard qaali ayaa noo tahay. Sidoo kale Lampard wuxuu dib u xasuusiyey dadka inay jiraan habeeno kala duwan ama kulamo kala duwan oo kooxda Chelsea si qurux badan u ciyaaraan, haddana guusha dhankooda soo mari waa. Saa darteed Lampard wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah dhibca inaan helno. Saddexdan dhibcoodna wuxuu leeyahay Lampard culays ay naga dejiyeen. Markaana wuxuu leeyahay macalinkan waxaa focus ka saari karnaa ama diiradda saari karnaa labada kulan ee horyaalka nooga harsan. Iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu leeyahay kulanka FA Cup-ka ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Manchester United Axadda nagu soo foole. Kulanka markaan usoo laabano, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea waxaa ku habooneed inay dabcan xaaqaan kooxda Norwich oo heerka labaad ku laabtay. Anagoo Norwich dhex tixgelinayno, haddana bilowgii toddobaadkan kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta West Ham United afar gool ayaa looga badiyay. Chelsea West Ham kama liidato, waxay leeyihiin marka shabakadaha kala duwan Ingiriiska. Chelsea waxay u ahayd kulankan inay goal difference ku badsadaan kooxda Norwich, maadaama hadhow caawin karta, sababta waxaa dhici karta Leicester iyo Manchester United in Chelsea isku qabsadaan boosaska saddexaad iyo afraad. Haatan Chelsea afar dhibcood ay sarreeyaan, laakiin yaa og haddii Leicester United kulamada u harsan ay badiyaan, maalinka ugu dambeeya ay dhici karto horyaalka in loo baahdo goal difference, sababtoo ay Chelsea hadda 15 gool banaanka u taalo, Leicester waxaa banaanka u taalo 29 gool, Manchester United waxaa banaanka u taalo 26 gool. Chelsea waxaa u harsan laba kulan oo adag oo Liverpool, Wolves goolo laguma xaaqi karo. Saa darteed marka Chelsea xale waxaa la saddex dhibcood oo qaali way heleen, laakiin waxay ahayd habeenkii goolal badsiga si ay dabcan goal difference sare u qaadaan. Si kastaba ahaatee Chelsea hadda culeys ma haysto, waxay daawan doonaan natiijooyinka ay la kulmi karaan Leicester iyo Manchester United oo kulamada xiga EPL ciyaari doonaan. Haddii aan soo qaadan waxyaabaha kale muhiimka ee kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa qaybka kooxda Chelsea haatan waxaa u suura gashay shan kulan oo isku xigta English Premier League garoonkooda inay ku badiyaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2017. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Norwich waxay la kulmeen xilli ciyaareedkan 25 guuldaro EPL, heerka labaadna ku laabteen, waana guuldarooyinka ugu badnaa ebed ee kooxdan la kulanto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ayagoo joogaan. Dhinaca kale Chelsea markii aan fiirin, waxaa u suura gashay qaybta hore ciyaarta in kooxda kubadda cagta ee Norwich hal darbe ay ku ridi waayeen ama ku aadin waayaan kooxda kubadda cagta Chelsea gooshooda, waana markii afraad xilli ciyaareedkan Chelsea sidaas sameynayso qaybta hore ciyaarta. Afar kulan oo kala duwan xilli ciyaareedkan EPL ayaa waxay sameeyeen kooxaha ka hor imaadeen inay u diideen shoot on target. Saasay tahana Chelsea difaacooda xun yahay. Marka Almina waxaa muuqata Chelsea daaficeeda qaybta dambe xumaaday ee qaybta hore ma xumo, haddii xogtan laga cabir qaadanayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino Olivier Giroud ninka lagu magacaabo, wuxuu haystaa rikoor ku aadan Premier League madaxa goolasha lagu dhaliyo inaan lagu gaari karin, sababtoo ah tan iyo markuu bilaabay ciyaarista EPL laga soo bilaabo Agosto 2012 ilaa iminka, Giroud wuxuu Premier League ku dhaliyay madaxa 31 gool. Ciyaaryahan kastoo muddadaas Premier League kasoo muuqdane wuxuu dheeryahay shan gool markii laga hadlayo kubadaha madaxa lagu dhaliyo ama teesta lagu dhaliyo. Kaaba Giroud haddii aan sii wadno sheekadiisa, waxaa qayb ka ah saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabay ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka inuu ku dhow yahay rikoorkiisii hadda kahor uu sameeyey xilli uu Chelsea joogo, xilli uu Arsenal joogo raalli ahaada, oo u suura gashay lix kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro Janaayo 2017. Christian Pulisic, wiilka Mareykanka, asigana xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay 11 gool. Waa Premier League noloshiisa cusub tahay, waqti fiican uu ku jiraa, sideed gool uu dhaliyay iyo saddex gool caawinaad ka geystay. Ciyaartooyda Mareykanka waxaa ka saameyn badan oo kaliya Clint Dempsey, ninkii caanka ah ee dabcan Premier League waqti fiican ku qaatay xilli ciyaareedkii 2012 2013. Wuxuu sameeyay Clint Dempsey 11 gool dabcan ku lug yeeshay EPL. Marka Pulisic labada kulan ee Premier League u haysan, haddii uu gool dhasho ama gool caawiyo, wuxuu noqon doonaa Amerikaankii ugu saameynta badnaa ee hal xilli ciyaareed Premier League wacdaro ka dhigo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Tettey oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Norwich wuxuu noqday ciyaaryahanka 10aad ee Premier League isagoo u ciyaaraya kooxda Norwich 100 kulan iyo ka badan ciyaaro. Chelsea maxaa u xigi doona? Sidaan ka dhawaajinay, Axadda FA Cup waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United semifinalkii 19 July, kadibna Premier League action ay kusoo laaban doonaan ayagoo safar u ah garoonka Anfield Arbacada dambe. Taariikh ahaan waxaa la ciyaari doonaa kulankan 22-ka July. Kooxda Norwich oo heerka labaad ku laabatayna Sabdiga waxay la ciyaari doontaa kooxda Burnley oo garoonka Norwich booqan doonto. Taariikh ahaana kulankan waxaa la ciyaari doonaa 18-ka July. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska markaan waxaan diiradda saareynaa Man City ganaaxii ku dabcan ku dhacay oo dabcan laga dulqaaday, gebi ahaanba meesha laga saaray Seasonka dambena Champions League ciyaari doonto. Rag baa ka maseersan ama kooxaha ka xanaaqeen, haba ugu horeeyaan dabcan ninka lagu magacaabo Klopp iyo sidoo kale Jose Mourinho oo weerar xoogan ku qaadeen kooxda Guardiola uu hogaamiyey. Jose Mourinho shirkiisa jaraa'id oo dabcan isugu diyaarinaya Premier League inta badan wuxuu diiradda ku saaraba ama uu karbaashay kooxda Man City iyo UEFA. Jose Mourinho wuxuu dhahayay dabcan isagoo tixgelinayo magaca Guardiola iyo magaca Man City, meel kale weerar ka soo qaaday, laakiin weerarka weerar muuqda waay. Wuxuu dhahay hadda kadib waa u dhamaatay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Wuxuu dhahay sidaan aaladda VAR ugu kalsoonaa ayaan ugu kalsoonaan jiray, dhahay dabcan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. VARna waa ognahay xilli ciyaareedkan fashalkii ku dhacay iyo qaladaadkay galeen. VAR waa iga dhintoo Jose Mourinho aaladda. Wuxuu dhahay VAR waa iga dhimatay, nidaamka dhaqaale wanaag Yurub waa iga dhintoo dhahay, sababta aniga waxaan aqaanaa wax cad uu dhahay, nidaamkaasna wuxuu ahaa wax cad oo muuqdo oo qoladii la ganaaxo wuxuu dhahay ganaaxa way qaadan jirtay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay koox dhanaa 2 sano la ganaaxay iyo 30 milyan euro inay bixiyaan, gebi ahaanba wixii dhama meesha waa laga saaray. Jose Mourinho wuxuu leeyahay marka hadda kadib UEFA waa u dhamaatay, koox dambena ma ganaaxi karaan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp asigana wuxuu yiraahday aniga waxaan aqaanaa sharci, sharcigana dabcan wuxuu dhawaa la jibiyay, UEFA waa u dhamaatay. Hadda kadib wuxuu leeyahay UEFA kooxay ganaaxi karaan malahan, wajigaba xoogana ku dhacay. Simply wuxuu leeyahay Klopp marka nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ha lagu kala tago, cadaalad maaha, kooxaha qaarna waa lagu ganaaxaa, Man City wax waa looga qaban waaye. Saa darteed wuxuu leeyahay haddii iyo kow nidaam cusub hana loo keeno, nidaamkaasna wuxuu dhahay qoladii jibiso UEFA ay ganaaxi karto oo aysan gacan saddexaad dabcan gurmad u doonan karin. Klopp ugu dambeyntii kaftankiisa wuxuu kusoo gabagabay u dhahay aniga waan ku faraxsanahay Man City ganaax in laga dulqaado, sababta waxaa ii suurtageli doonta sanadka dambe inaan back to back Premier League qaado ama horyaalka aan difaacdo. Sababta wuxuu leeyahay City koobkii ku waalnaayeen ee Champions League loo dhaafay, koobkaasi ku mashquuli doonaan. Allora markay noqoto sheekada in Klopp iyo Mourinho Man City wax ka sheegaan, maalin dhaweydna aan la wadaagna in dabcan guddoonka sare oo Bundesligaha iyo La Ligaha iyo sidoo kale French Ligue 1 iyo sidoo kale Italian Serie A dhammaan Man City weerar ku qaadeen. Guardiola waa hadlay. Marka koowaad wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa raaligelin in siiyo kooxda Man City, sababta wuxuu yiraahday Febraayo laga soo bilaabo ilaa iminka waxaa nagula hay waxaa tihiin cheaters tihiin ama tuugo ama waxbaa qiyaanteen oo lacagta Yurubna waa dhacsateen, waxaa noqoteen qolooyin dabcan laaluush bixiyo, natiijooyinka Yurub waa ka been sheegteen. Wuxuu dhahay Man City waa la ihaaneystay, khalad kastaa laga galay. Marka hadda waxaan rabaa uu leeyahay anagoo magaca Man City ku hadlaya in kooxdan iyo taageerayaasheeda, ciyaartooyda, mas'uuliyiinteeda raaligelin la siiyo. Qodobkaas horta Guardiola cogsaday. Midda labaadna wuxuu dhahayay qolyaha dabcan wuxuu dhahay annaga wax naga sheeg sheegay way naga maseersan yihiin, naxdin xoogganna waa haysaa. Guardiola wuxuu yidhaahday kuwa la dhaho elite clubska ama kooxaha dabcan Yurub awoodda badan waa la iska yaqaan. Marka elite clubska huwa ah waa kuma? Waxaa dabcan lagu tilmaamaa kooxaha dhaqaalaha badan ee Yurub sida joogtada u ciyaaro, bandhiga fiican sameyn karo. Premier League aan kasoo qaadan karnaa waa Manchester United, Liverpool, Chelsea, Spurs, Arsenal. Bundesliga waa la yaqaan, FC Bayern Munchen waaye. French Ligue 1 ka Paris waaye. Talyaaniga markii la Juventus elite clubka, kooxda ugu awooda badan ee haddii la tagay Spain waa Real Madrid iyo Barcelona. Dhammaan wuxuu leeyahay kuwaasoo idil waxay ka naxeen u ganax in nagala dulqaado, haddana wadnaha farta ku hayaan, sababtoo eh marka hore waxay rabeen u dhahay Man City in la burburiyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan iyo wuxuu leeyahay awood ahaan. City awoodeeda way jirtaa u dhahay Guardiola, ciyaartoy adagna waa soo qaadan doonaa, ayagana wuxuu leeyahay nabar ay ku tahay. Marka Guardiola warkii dhanba waa soo gabagabeeyba. Kuwa Premier League joogan wuxuu dhahay Man City sida ii haysan jirta idin heesane, kuwa Europe joogan wuxuu dhahay haddii kow naxdin idin bilaabato waa isdhisi doonaa, Europe-na waa qabsan doonaa. Marka waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada meel xun inay marayso oo duulaan culus uu jiro. Laakiin reality markaan soo wajahan anaga oo meel iska dhigno aragtida Klopp iyo aragtida Mourinho iyo aragtida Guardiola, UEFA waxay dhexda kaga jiraan wajigabax. UEFA waxay hadda qasab ku yihiin inay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub wax ka bedelaan, maadaama dabcan cadaalad loo noqon waayo ama loo sinaan waayo ganaaxyada kooxaha Yurub ku dhaco. Kooxa badan waa la dhibaateeyey, Man City ganaax waa laga dulqaado. Qodobkaas intaasaan kaga tegaynaa. Aan sii fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Mesut Ozil wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kulanka caawa inaan ciyaaro, inkastoo Arteta tan iyo markii laga soo laab saameynta coronavirus ciyaaryahankan uu ku dhaliilo ama uu dhabarku dhaawac ka qabaa kooxda inuu caawiyo ma rabo. Ozilna baraha bulshada wuxuu kusoo qoray waxaan diyaar u ahay kulanka caawa inaan ciyaaro. Marka Arteta ma soo xulan doonaa mise uu iska dayn doonaa, waqtiga u dayn doonaa? Sidoo kale Manchester United waxaa haatan shabakada caanka Daily Mail kasoo daabacaysaa kooxda in iska fasixi doonto ku dhawaad lix ciyaaryahan. Waxaa qaybka Alexis Sanchez oo dabcan contractigiis 2da sano u harsan 50 milyan oo pound ka raba kooxda mushaarka uu qaato, Marcos Rojo, Diogo Dalot, sidoo kale Jesse Lingard, Chris Smalling ama kaga maqan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Phil Jones iyo Jesse Lingard. Dhammaantood Manchester United waxay rabtaa inay albaab ka dirto si kooxda mushaar badan ugu badbaado, kadibna usoo qaataan ciyaartooyda ay doonayaan oo ay ka mid yihiin Jadon Sancho, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jack Grealish midkood inay keenaan, Kalidou Koulibaly, Skriniar midkood inay soo qaataan, sidoo kale dabcan Moussa Dembele gacanta inay kusoo dhigaan iyo xidigo kale oo tayo wanaagsan ay kooxdan doonaysaa. Marka United, shabakada caanka Daily Mail waxay leedahay kahor intaysan tallaabo qaadin waxaa qasab ku ciyaartooy badan inay ka takhalusto. Haddii aan sii fiirino warar kale xanta ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka ama haatan ii muuqdo in kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka ee doonaya Thomas Partey ay ka sugi doonto go'aanka ugu dambeeya ciyaaryahanka inuu qaato marka uu dabcan La Liga Spain soo ilaado. Horyaalka Spain haatan waxaa ka harsan laba kulan.
Gunners waxay kalsooni ku qabtaa marka laba kulan kadib Thomas Partey inuu qaadan doono go'aan ku aadan in ciyaaryahankan uu soo aado English Premier League kuna soo biro kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Kylian Mbappe kooxdiisa Paris Saint-Germain wuxuu ka codsaday dib inay u dhigaan qorshihii ku aadana contract cusub in laga seexo. 21 jirkan wuxuu rabaa dabcan xagaaga dambe inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka haddii aan fiirino ama haatan ii muuqdo in kooxda Man City macalinkeeda Josep Pep Guardiola saddex ciyaaryahan farta uu ku fiiqayo in sida ugu dhaqsiya badan maamulka ay u keenaan, waxayna kala yihiin Lautaro Martinez oo 20 jir Inter Milan u ciyaaro, David Alaba oo 28 jir u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen iyo Kalidou Koulibaly oo 29 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Guardiola wuxuu gacanta ku haystaa 150 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee dabcan Manchester Evening News iyo The Guardian ay soo daabacayaan. Haddii aan sii fiirino warar kale haatan gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah ama ii muuqda kooxda Chelsea wiilka ay doonaysa Kai Havertz akhbaar wanaagsan kasoo yeertay. Wuxuu sheegay inuu Chelsea ku biirayo ama Leverkusen uu sii joogi doono. Wiilkan wuxuu sheegay dabcan cadaalad maaha, Leverkusen waxaa kaga tagaya dhinaca Champions League ciyaareen. Wuxuu leeyahay marka Chelsea waqtigan ku biirayo waxay ku xirnaan doontaa inay Champions League xaqiijiyaan, markaas ayaan Chelsea soo aadi doonaa. Haddii wuxuu leeyahay Chelsea ay ku dhacdo musiibo, leeyahay top 4 usoo bixi waayaan ama seasonka dambe Champions League xaqiijin waayaan, anigana wuxuu leeyahay kooxdan sii joogi doonaa ee kuma biiri doona FC Bayern Munchen, ayuu gebi ahaan ka dhawaajiyay 21 jirkan Jarmalka mustaqbalka wanaagsan ee kooxa badan ay doonayaan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxay waanada qaadanaysa kooxda Atalanta, 6 gool iyo 2 waxay ku xaaqeen naadiga Brescia. Atalanta waxaan ognahay inay dabcan kooxaha waaweyn ee Talyaaniga dhibaato u geysteen, Lazio, Juventus iyo 2 iyo 3 ay ka dhalinayaan. Koox yar haddii ay qabtaan Atalanta u jabtane 7 iyo 6 iyo 8 iyo kagama yarayaan. Markaan waxaa u jabtay kooxda Brescia kaalimaha hoose ku jirto, 6-2 ayay kaga badiyeen. Ninka lagu magacaabo Mario Pasalic ciwaanada qaar saddex gool ee ciyaaryahankan Croatianka hore Chelsea ugu ciyaari jiray. Atalanta guusha gaaran waxay kaga dhigan tahay haatan lix dhibcood hogaanka inay kaga hayso kooxda Juventus, inkastoo Juve ay u dhimantay lix kulan, Atalantana waxaa u dhiman shan kulan. Sidoo kale tan laba dhibcood waxay Atalanta ka sare mareen kooxaha Inter Milan iyo Lazio. Waxay ka dhigan tahay marka Atalanta booska labaad ay fadhiyaan si ku meel gaar, inkastoo natiijooyinka ay la kulmaan Inter Milan iyo Lazio ay ku xiran tahay booska inay sii joogaan, balse kooxdan waqti qurux badan ay ku jiraan. Sidoo kalena ciyaartooyda shabaqa gaareen waxaa qayb ka ciyaaryahanka awoodda badan Duvan Zapata oo waqti qurux badan ku jiro. Haddii aan sii fiirino warar kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah ama haatan soo baxay in kooxda AC Milan heshiiska uu kula joogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Simon Kjaer ay joogto ka dhigaan Sevilla. Ciyaaryahankan waxay kaga soo qaateen marka hore ama haatana joogto ayay ka dhigayaan. Milan iyo Sevilla toddobaadkan waxaa u socdo wadahadal rasmi ah, sababtoo Sevilla waxay heshiiska Milan amaahda kaga soo qaateen joogto ka dhigeen Suso oo ay bixiyeen ama bixinaan 24 milyan oo pound. Sidoo kale tan kooxda AC Milan haatan waxay ku wareejinayaan naadiga Sevilla qiimo lacageed oo gaaraya 3.5 milyan oo euro si ay dabcan daafacan dhexe center back u sii haystaan, maadaama Simon Kjaer waqti fiican oo Milan la qaadanayo. 31 jirkaana Milan ayuu sii joogi doonaa, sida dabcan uu ogaaday khabiirka caanka ee Gianluca Di Marzio. Dhinaca kalena jaraa'idada Talyaaniga waxay ciwaano ka sameynayaan Cristiano Ronaldo oo isku diyaarinaya caaw inuu noqdo dabcan ciyaaryahankii ugu horeeyay ee horyaalada dabcan Premier League, La Liga iyo Serie A meel walbaba ka dhaliyay 50 gool iyo ka badan. CR7 kulanka caawa Sassuolo uu wajahay, haddii uu shabaqa gaaro waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, 50 gool ayuu ka dhalin doonaa horyaalka dabcan caanka ee Talyaaniga laga dambeeyo, ayadoo ay ku qaadatay 59 kulan. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan ee sidaas sameeya ama rikoorkaas ku gaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, CR7 waxaan ognahay inuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Juventus xagaagii 2018. 35 jirkan waqti markaas waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, markii uu joogo CR7 wuxuu kasoo dhaliyay English Premier League 84 gool. Markuu imaaday Liga Spain, waan ognahay wacdarihii uu sameeyay Real Madrid, wuxuu u dhaliyay 311 gool, 311 gool La Liga Spain. Marka waxay ka dhigan tahay CR7 caawa record gaar uu sameyn doonaa, inkastoo Edin Dzeko ay jirto darajo u gaar asagan in la sheegay ay mudan tahay. Dzeko waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee saddex Yurub ugu caansan ka dhaliyo mid walbaba 50 gool iyo ka badan, laakiin wuu ka duwan yahay CR7 safarkii, sababta wuxuu ka imaaday Bundesliga oo kooxda Wolfsburg wuxuu soo dhaliyay 50 gool iyo ka badan. Premier League Man City wuxuu dhaliyay 50 gool iyo ka badan. Roma markuu imaaday Italian Serie A 50 gool iyo ka badan dhashay. Darajadan wuxuu gaaray Dzeko Mars 2018 uu gaaray markii uu Roma goolkiisii 50 Italian Serie A u dhalinay. Laakiin CR7 haatan ka caansanaan doono, sababtoo ee Premier League iyo Serie A labadan way ka sameyn yihiin, laakiin Bundesliga La Liga, anagoo Bundesliga tixgelinayno, waxaa ka awood badan kana caansan La Liga Spain. Marka Dzeko iyo Ronaldo laba darajo kala duwan ay gaareen ama CR7 uu gaari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan sii fiirno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka Maurizio Sarri wuxuu sheegay kooxda Juventus xagaagan suuqa inay geli doonto, wuxuuna macalinkan ka dhawaajiyay ciyaartoy muhiim inay doonayaan. Ciyaartoydaasna waxaa qayb ka ah Jorginho oo Sarri u arka khadka dhex Juventus wax weyn uu qaban doono, wuxuuna aaminsan yahay bedel inuu noqon doono Merlin Pjanic oo kooxda Barcelona ku biiray, heshiisna la gaaray. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanada kala duwan ee soo baxay jaraa'idada Spain. Marka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo baaq u dir taageerayaasheeda. Waxay dhaheen: "Taageerayaasha Madrid, guryihiina jooga." Sababta waxaa la ogaaday inuu haatan jira diyaargarow xoogan oo taageerayaasha Los Blancos wadaan. Haddii Madrid Khamiista ay guuleystaan kulanka La Liga Spain ciyaari doonaan, waxaa la sheegay taageerayaasha Madrid in isugu soo bixi doonaan fagaaraha aan bartamaha Madrid. Laakiin kooxda Madrid baaqay direen. Waxay dhaheen: "Taageerayaasha, fadlan guryihiina jooga, naftiina ka fikira, xilligii lasoo bixi lahaa lama joogo. Markay dunida caadi kusoo laabato ayaan dabaaldegi doonaa." Marka Madrid cabsi xoogan ay qabaan, taageerayaasha baaq u direen, guryihiina joogay dhaheen. Dhinaca kale, shabakada caanka AS markii aan firin, waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan waxyaabaha factorska muhiimku ah ee xilli ciyaareedkan ka caawiya kooxda Madrid inay guulo gaaraan ama horyaalka ay qaadi rabaan qarka u saaran yihiin. Waxayna kusoo koobeen lix arrimood. Marka koowaad waxay dhaheen Madrid 62% kubadda u haysta xilli ciyaareedkan, sidoo kale tana guulaheeda waqtigii loo baahan yahay guuleystaan. Midda labaad waxay dhaheen Zidane ciyaartooyda isku badbedela iyo sidoo kaga faa'iideysta tacticadu adeegsaday, weliba afar formation kala duwan oo Zidane adeegsaday, ayadan waa factor kale kooxdan ka caawiyay horyaalka inay qaadaan. Waxay kaloo soo qaateen dhammaan ciyaartooyda kooxda u istaageen kaalintooda inay qaataan, maadaama 21 ciyaaryahan kala duwan kooxda Madrid u ciyaareen xilli ciyaareedkan shabaqa La Liga Spain ay gaareen. Waxay kaloo soo qaateen Thibaut Courtois iyo bandhiga cajaa'ibka badan uu sameeyay, waa factor kale Madrid ka caawinaya La Liga Spain inay Khamiista qaadaan haddii ay guuleystaan. Sergio Ramos hogaamintiisa iyo gool dhalintiisa ayadan waa factor kale oo Madrid ka caawiya horyaalka inay qaadaan, iyo Karim Benzema oo xilli ciyaareedkan 19 gool ka dhashay La Liga Spain, sida guudna 24 gool dhammaan tartamada kala duwan sii maray. Lixdaas qodob ay kusoo koobeen jaraa'idka caanka ee dabcan AS Madrid factorada ka caawiyay horyaalka xilli ciyaareedka inay qaadaan, maadaama qarkay u saaran yihiin oo haddii ay Khamiista guuleystaan qaadi doonaan ama labada kulan u harsan Madrid waxay kaliya dabcan u baahan yihiin inay is ilaaliyaan, maadaama afar dhibcood ka sarreeyaan kooxda Barcelona. Sida guudna waxay u badan tahay aragti ahaan Madrid horyaalka inay qaadi doonto haddii aysan musiibo gaara ku dhicin. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay wareysi gaar leeshaan Luis Suarez. Luis Suarez wuxuu sheegay inay hadda kadib diiradda saari doonaan dabcan UEFA Champions League. Marka koowaad maamulka Barcelona waxay guddoonsiiyeen bilad gaar ah, maadaama uu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee kooxdan ugu goolasha badan taariikh ahaan, wuxuuna ka sare maray legendigii caanka ahay Laszlo Kubala. Suarez wuxuu leeyahay dabcan taasi waxay ii tahay sharaf, laakiin wuxuu leeyahay sanadkan La Liga Spain waa nooga dhamaatay, annagaa sabab uu ka dhawaajay weeraryahankan horyaalka gacanteena ka baxsado. Wuxuu leeyahay saameynta coronaviruska markay soo ilaato kubadda la amba qaaday, horyaalka 11 kulan iyo laba dhibcood hoggaan ku haysanay, laakiin wuxuu leeyahay haatan annagee nagu soo wareegtay, laba kulan horyaalka dhiman iyo afar dhibcood nogala haya. Wuxuu leeyahay it's over, sheekada waa isku dhamaatay. Haddana wuxuu leeyahay focuska ama diiradda aan saarno Champions League iyo sidii aan ku qaadi lahayn. Daawadayaasha, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaari shanta Yurub ugu caansan waqtiga ay soo galeen si ay u waatiin. Waxaan fiirinaa marka koowaad English Premier League kulamada la ciyaari doono, waa kulamo xiiso badan. Waxaan soo qaadanaa marka ugu hore saddex kulan oo isku waqti, waxay kala yihiin Burnley iyo Wolves, sidoo kale Manchester City iyo Bournemouth, Newcastle, Spurs. Kulamadan waxay soo geli doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka adaga dhex mari doona Arsenal Liverpool Emirates ka dhacaan wuxuu soo geli doonaa 10:15 ama caawa 4 saac iyo rubi. Ugu dambeyntii Italian Serie A haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, saddex kulan waxay soo geli doonaan isku waqti, waxay kala yihiin Milan iyo Parma, Bologna iyo Napoli, Sampdoria iyo Sassuolo. Kulamadan waxay soo geli doonaan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kadibna waxaa xigi doonaan kulamo isku waqti ah oo soo geli doonaan 10:45 habeenimo ama caawa 5 saac ugu dhiman xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin Lecce iyo Fiorentina, Roma iyo Verona, Sassuolo iyo Juventus, Udinese iyo Lazio. La Liga Spain caawa actionkiisa ma jiro, sababta ee waxaa la ciyaari doonaa Khamiista oo isku waqti hal mar la wada ciyaari doonaa kulamada, si natiijooyin kooxaha dabcan aysan isku ogaanin. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleynana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.